Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda Masar oo wacad ku martay dhulka inay la sami doonto dhammaan biyo-xireenka webiga Niil ee dowladda Itoobiya ka samaysay gudaha waddankeeda. Wasiirka biyaha iyo kheyraadka dalka Masar oo si adag uga hadlay muranka ka taagan biyo-xireenka ee Itoobiya ka dhisan Niil, isagoo ku dhaartay in dhammaan la qaadi doono tallaabooyinka ku habboon haddii xukuumadda Abiy ay sii wado qorshaha fulinta arrintan. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa warka ka soo baxay wasiirka biyaha iyo kheyraadka ee dalka Masar. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn dowladda Eritrea waxay bilowday in ciidamo Tigrey ay ka qorato gudaha gobolka Tigreega kadib heshiis dhex maray TPLF iyo sidoo kale Eritrea. Waxaa soo baxaya in kumanaan shacab Tigrey ay ku biireen ciidanka Eritrea. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka mid ah baarlamaanka waddanka Kenya ahna xildhibaan Soomaaliya ayaa yidhi Itoobiya dunida waxay u aragtaa waddan halis ku ah, Abiyna caalamku uma arko nin qiyam ku duulaya ee waa nin gardarro ku duulaya. Waraysi uu bixiyey xildhibaan Yuusuf Xasan iyo warbaahinta Itoobiya ka gelgilatay ayaan soo koobi doonaa. Iyo dowladda Suudaan oo ka hor timid ee hindisihii uu soo jeediyey madaxweyne Trump ee ku saabsanaa xabajoojin degdega in la geliyo ee waddanka Suudaan kadib dagaal lagu halaagsamo ka dhacay waddankaasi Suudaan. Qodobadaas ayaa rabaa inaan ku soo koobo muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, habiyo wanaagsan. Waa 24-ka bisha 11aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno. Dowladda Masar ayaa wacad ku martay inay qaadi doonto tallaabo kastoo ku habboon jiritaanka biyaha Niil, waxaanay soo saartay hadal kulul oo dib u kicinaya xiisadda gobolka kadib markii wasiirka biyaha iyo kheyraadka dalka Masar uu si toos uga hadlay saameynta uu ku yeeshay waddanka ee Masar biyo-xireenka webiga. Wasiirkan oo warbaahinta la hadlay ayaa ku dhaartay in dhammaan dhulka lala simi doono haddii Itoobiya ay sii wado qorshayaal khatar ku ah masiirka biyaha shacabka Masaarida. Hadalkan oo loo fasiray fariin digniin culus ayaa muujinaya heerka uu gaaray walaaca Masar ee ku saabsan ee qulqulka biyaha iyo sidoo kale saameynta ka dhalatay tallaabada xukuumadda Abiy. Masar waxay ku doodaysaa in biyo-xireenka webiga uu si weyn u dhimi karo biyaha soo gaara dalka Masar. Itoobiya ay ku socoto waddo aan heshiis lagu ahayn, Masarna aysan oggolaa karin. Qorshayaasha buuxinta iyo howlgelinta biyo-xireenka aysan helin nidaam cad oo wada jira. Wasiirku waxa uu sheegay in Masar aysan marnaba u dul qaadan karin wax kastoo halis gelinaya badbaadada iyo mustaqbalka dadka Masaarida, wuxuuna carabka ku adkeeyay in dowladdiisu diyaar u tahay inay qaaddo tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah, taasoo dad badan ay u fasireen digniin istaraatiiji oo dagaal marka la qiimeeyo doorkiisa. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa marar badan ku celisay in biyo-xireenka Niil uusan waxyeello u geysan doonin dalalka hooseeya, mashruucuna uu yahay mid tamar soo saar horumarin dhaqaale laga samay doono, halka Masar ee lagu sheegay inay ka faa'idi doonto haddii nidaamkan ay taageerto koronto raqiisan Afrika la gaarsiin doono. Hadalka ka soo yeeray dowladda Masar waxa uu kordhiyey cabsida laga qabo in xiisadda u dhaxaysa Qaahira iyo Addis Ababa ay gaarto heer cusub. Socodsiinta wadahadallada saddex geesoodka ah ayaana waxa ku yimid dib u dhac iyo fashil. Khilaafka biyaha Niil ayaa noqday mid saameeya amniga gobolka Bariga Afrika iyo kan Carabta. Diblomaasiyiin caalamiya ayaa ka digaya dhinacyada hadalka kulul ee warbaahinta laysku marinayo inuu isku bedeli karo ficil haddii aan la helin wadahadal nabad. Hadalka adag ee wasiirka biyaha dalka Masar ayaana calaamad u noqday in xiisadda Niil ay mar kale gaartay heer sare, iyadoo Itoobiya weli ay rumaysan tahay in mashruuceedu uu yahay mid horumarineed oo kaliya. Qalalaasaha siyaasadeed iyo midka biyaha Niil ayaa ah mid sii xoogaysanaya, waxaana beesha caalamka iyo dalalka gobolkuba indhaha ku hayaan tallaabada xigta kadib hanjabaadda Qaahira. Wararkeena kale aynu eegno.
Goordhow waxaan eegi doonnaa Eritrea oo shacabkii Tigreega ciidan u qoranaysa, laakiin aan ka hormarayo Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka mid ah baarlamaanka dalka Kenya, ahna xildhibaan muddo ku jiray baarlamaanka dalkaas, saameyn toganna kula siyaasadda, horena uga soo shaqeeya warbaahinta iyo sidoo kale arrimaha bini'aadanimada, ayaa mar qura waxa uu weeraray hogaamiyaha waddanka Itoobiya, waxaana uu ku tilmaamay nin dunidu maanta u aragta halis weyn. Siyaasigan oo ku takhasusay arrimaha dibadda iyo amniga iyo sidoo kale arrimaha ee diblomaasiyadda ayaa si cad u yidhi Itoobiya waxa ay u muuqataa waddan markaan dunidu ay u aragta khatar inay markaas ay ku tahay. Siyaasigan oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka kuna takhasusay arrimaha dibadda iyo amniga ayaa waxa uu sheegay in waddanka Itoobiya uu wajahayo eedeymo culus oo ku saabsan damaca dhulballaarinta, taasoo dhalisay walaac ballaaran oo caalamiya. Sida warbaahinta Itoobiya faafisay oo soo xiganaysa warbaahinta Kenya oo waraysi uu siiyey xildhibaan Yuusuf Xasan, ayaa waxaa lagu sheegay in Addis Ababa ay noqotay mid diblomaasiyad ahaan go'doon ku ah dunida, iyadoo dalal badan, ururo caalamiya awood leh, Maraykanka, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waddanka Shiinaha, Jaamacadda Carabta iyo xitaa dalalka Afrikaanka ay si wada jira Itoobiya ugu muujiyeen in mowqifka cusub ee ku aadan badda iyo deriskeedaba uusan ahayn mid la aqbali karo. Waxaana uu iftiimiyey in fariinta caalamka uu diraya ay tahay mid cad oo aan leexleexad lahayn. Xildhibaankan ayaa hoosta ka xariiqay in caadi ay tahay dal aan bad lahayn in deriskiisa uu kala xaajoodo, yacni waxa uu hoosta ka xariiqay in dal bad aan lahayn uu deriskiisu kala xaajoodo heshiis sharci oo ku saabsan marinbadeed, sida ee kuwa lala geli karo dalalka deriska sida Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea. Si kastaba waxau ku nuuxnuuxsaday in ay arrinta hadda Itoobiya ku raadinayso damaca uu yahay midaan la aqbali karin, duniduna indhaha ku hayso. Yuusuf Xasan waxa uu yidhi inuu ka fakaro qabsashada dhul xoog ah iyo inuu ku soo rogo saldhig badeed oo aan heshiis lagu ahayn ayaan dhisaya, ama inuu adeegsado awood militari si uu deriskiisa uga faa'iidaysto waa khatar cadiima. Sida laga soo xigtay xildhibaankan, xulufada Itoobiya ee ugu awoodda badan ayaa lumay hadda. Si cad waxay ugu sheegeen in waddadan lagu jebi karo oo aan guul lagu gaari karin ay tahana waddo qardajeex ah, xeerarka caalamigana burinaysa guud ahaanba, isla markaana aan la aqbali karin, sida warbaahinta Kenya ee lagu sheego warbixinta. Warbixintaasi intaasi kadib waxaa qaadaadhigaya warbaahinta waddanka Itoobiya oo ku dhawaaqaya in dowladda Kenya ay la safatay dalalka deriska, sidaasi daraaddeed inay suurtagal tahay isbedelada qaar inay weji cusub u yeelaan. Taas ayaana ah qodobada marka la qiimeeyo ee markaan ka yimid siyaasiga Soomaali Kenyaanka ah ee Yuusuf Xasan. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa akhyaaray. Wararkeena kale aynu eegno. Waxaa soo baxaya warar culus oo ka imaanaya xuduudda waqooyiga Itoobiya la wadaagto waddanka markaasi ee Eritrea, kuwaasoo muujinaya in dowladda Eritrea ay bilowdo qorista ciidamo ka soo jeeda qowmiyadda Tigreeg, kadib markii ay soo shaacbaxeen heshiisyo dhex maray TPLF iyo sidoo kale hogaamiyaha ee militariga waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Ila waraadyo lagu kalsooyo dhanka amniga laga soo xigtay ayaa tilmaamaya in kumanaan shacab Tigreey ay si ikhtiyaariya ugu biireen ciidamada Eritrea. Qoristan ayaa la sheegay inay ka bilaabatay deegaanada xuduudda, iyadoo dadka markaasi ku biiraya ay yihiin kuwo ka cararaya xaaladda adag ee ka jirta Itoobiya, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha, amniga, qalalaasaha dagaalada iyo heshiiskii dhex maray Tigreega iyo dowladda Itoobiya fashilmay. Markaana waxaa la door bidaya heshiiska dhex maray TPLF iyo Eritrea inuu yahay mid lagu baaqsan karo. Sida warbixinta ku xusan, ciidamadan ayaa laga qoray xuduudda labada wadan, waxaanay ku biirayaan ciidanka militariga, iyadoo qorshahan lagu sheegay qorshe dib u heshiisiin. Sababta ay ugu muhiimsan tahay TPLF iyo Eritrea waxay muddo dheer ahaayeen cadow siyaasadeed, gaar ahaan intii uu socday dagaalkii Itoobiya iyo Tigreega 2020 ilaa 2022.
Hase yeeshee isbeddel cusub oo soo baxay ayaa muujinaya in labada dhinac ay u badan yacni u baahan yihiin markaan iskaashi cusub oo ka dhana cadaadiska ka imaanaya Addis Ababa. Eritrea waxay ka faa'iidaysanaysaa kartida dagaal oo ay leeyihiin ciidanka Tigreeg iyo aqoonta ay u leeyihiin ciidamada kale Itoobiya. Sidoo kale waxay Eritrea ka faa'iidaysanaysaa carada TPLF iyo ciidanka Tigreeg oo horay xasuuq ugala kulmay dowladda federaalka, markaana doonaya si argoosiya dagaal inay u galaan. Sidoo kale inay yihiin xoog cusub oo militariya oo ay ku xoojinayso difaaceeda. Waxaa sidoo kale la sheegay in saadka qalabka ciidanka iyo guud ahaan tamarta ay u soo marayso dhanka Tigreeg, waa dhanka Itoobiya, aan idhaahdo dhanka Eritrea. TPLF ma waxay raadinaysaa meel ammaan ah oo ay doonayso markaan duulaanka uga soo wajahan dhinaca Addis Ababa ay gabaad uga dhiga karto. Tani waxay abuuri kartaa walwal cusub oo ku saabsan amniga gobolka Geeska Afrika. Dowladda Itoobiya ayaa loo arkaa mid ka digaysa dhaqdhaqaaq kastoo keeni kara dib u soo kabashada awood ciidan ee TPLF. Tallaabada Eritrea ayaa lagu fasiri karaa aba lagu fasirayba inay tahay cadaadis ka dhan ah dowladda Itoobiya iyo inay abuurto saaxiib cusub oo laga dhex abuurayo gudaha dalka Itoobiya, inay sidoo kale xoojiso qorshaheeda istaraatiijiyadeed sirdoon military ee gudaha Itoobiya. Dhaqdhaqaaqan cusub wuxuu muujinayaa isbeddel cusub oo qoto dheer oo ka socda gudaha waddanka Itoobiya, Eritrea iyo guud ahaan geeska. Haddii ay sii socoto qorista ciidamadan Tigreegana, waxay dhali kartaa isbeddel cusub oo ciidan, mid siyaasadeed, xiisadda u dhexaysa Asmara iyo Addis Ababa weji cusub yeelata, kala shaki horloo ka dhex abuurma qowmiyadaha Itoobiya. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa mid markaan ay Tigreegu iyo Eritreyaankuba ciyaarayaan shax isku mid ah marka la qiimeeyo doodooda. Qodobkaas waa qodob muhiima, wixii ka soo baxana dibaan ka qiimay doonaa. Bal markaan aynu eegno, dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka, waa dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya, madaxweynaha Maraykanka uu ka codsaday in kaalin dhaba uu ka yeesho ama uu ka qaato xasuuqa ka socda waddanka Suudaan. Trump ayaa fagaara ka hadlay arrintaasna ka dhawaajiyey. Waxa uu yidhi: Maxamed bin Salmaan ayaa iga codsaday inaan farageliyo arrinta Suudaan. Intaasi kadib guddoomiyaha golaha sare ee Suudaan Cabdifataax Al-Burhaan ayaa diiday hindisaha xabajoojinta Maraykanku taageerayay, kaasoo lagu xali lahaa dagaalka u dhexeeya ciidanka militariga Suudaan iyo xoogaga RSF. Al-Burhaan ayaa qorshahan ku tilmaamay kii ugu xumaa abid ee la soo jeediyo, isagoo sheegay in uu ka shaqaynayo in la baabi'iyo, la tirtiro guud ahaanba ciidamada qalabka sida ee RSF, lana kala diro hay'adaha amniga oo dhan, isla markaana RSF loo oggolaado inay sii hayaan meelaha hadda ay ku sugan yihiin. Arrintaas ayuu ku sheegay midaan ka imaan Sacuudiga, balse ka timid Imaaraadka Carabta oo doonaya in RSF ay ku sii naas nuujiyaan haddii wadahadal lala galo gudaha waddanka Suudaan. Imaaraadka ayaa qorshahan dhexmar siistay ergeyga Maraykanka ee Afrika, waxaana uu soo jeediyey in dagaalka la joojiyo. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen militariga inay garab ka helaan kooxda Ikhwaanu Muslimiin oo Maraykanku horey ugu daray liiska argagixisada. Sababtaas ayuu ku sheegay inay tahay tallaabo hindise ka duwan dhinaca kale, wuxuuna ku eedeeyey in ay jiraan isbeddello waaweyn. Wararkaas waa kuwo muhiima marka la qiimeeyo saamaynta iyo siyaasaddaba, waxaana soo baxaya isbeddello kala duwan kuwaasoo suurtagal ka dhigaya ee go'aamada qaar in ay noqdaan kuwo cabsi leh. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa ee nala jooga.